Maanta oo Jimca waxaa noo farxada, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, inaanu halkan ka amba bixino, ka sagootino dhalinyaro shan ah oo safar baaskiilada, socdaal baaskiilada ay ku marayaan Hargeysa ka bilaabaya, ku gaarhaya ilaa iyo magaalada Berbera. Socodkaas oon ahayn socod tamashleyna ee ah socod ujeedadiisu ay durugsan tahay, oo ah in dadka maskaxda ka xanuunsanaya ama dhimarka wax ka qaba in qaadhaan iyo lacag loogu ururiyo. Hargeysa wayna ognahay, maanta waxaa jooga dad fara badan oo waalan oo ehelkooduna aanay waxba u qaban karayn, waxba tari karahayn. Dadkuna waa dadaalayaan. Meelo badan baa jira oo dadkaas xanuunsanaya, dhimarka wax ka qaba lagu hayo. Waxaa jira qaar kale oo silsilada ku xidhan oo xaafada ku xaraysan. Dadkaasi in wax la taro, wax lala qabto ayay u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in socodkan ama socdaalkan Ridwaan uga yimi ilaa iyo cariga Ingiriiska, magaalada Bristol, si uu markaa safarkan dheer baaskiilada ugu maro, isagoo ujeeddada qudhaatuu leeyahay ay tahay in dadkooda waalwaalan ee reer Somaliland in qaadhaan loogu ururiyo, oo kilibka markaa ama socdaalkiisaasi uu soo jiito dad fara badan iyo in ay mataqaanaa soo caawiyaan dadkeena xanuunsanaya. Waxaan rajaynayaa socodka dhallinyaradaasi rafaadka ay marayaan, qaadhaanka yare lagu soo ururiyaa, in 100% uu soo gaadho dadkii loo soo ururiyey, insha Allahu tacaala. Dadka wada ee muxsiniinta ee khayrka qaba ee dadka sharafta lena waan ku kalsoonahay inay intaas qaban doonaan. Iyagana dadaalkooda aan mushaar ku qaadanayn ee mutadawacnimada ah waxaan uga rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in Ilaahay dembi dhaaf iyo xasanaad uga dhigo. Ururka Mental Somaliland Mental Health Organizationna ama supportna waxaan u rajaynayaa inuu guulo gaadho oo uu dad fara badan oo maskaxda ama dhimarka wax ka qaba uu markaasi soo caawiyo. Waxaa nasiib wanaaga, 2 cisho ka hor qof muwaadina oo reer Hargeysa ayaa dhulkiisii qaaliga ahaa ee isagu iska lahaa ee uu sharciga u haystay ku soo wareejiyey dowladda hoose, isagoo oo yidhi: "Waxay damaqday dadka dhimarka wax ka qaba ee xanuunsanaya. Dhulkaas 8da baloodhana waxaan siiyey in meel looga dhiso ama isbitaal looga dhiso dadka dhimarka wax ka qaba." Ururkiinu hadduu soo dhisayo, dhulkii waa u haynaa, muwaadinkaana waa ka guddoonnay. Waa dhul aan hadal ka taagnayn, waa dhul uu ninkaas sadaqaystay ee nagu wareejiyey oo ugu talagalay in markaasi dadka xanuunsanaya loogu dhiso meel loogu adeego oo ay dawadana ka qaataan, kuwooda aan guryaha lagu hayn karayna lagu hayo. Waxaa sidoo kale dadka reer Somaliland ee kale aan ugu baaqayaa in dadkooda xanuunsanaya, waa bulshadeennii oo qayb ka mida bugtee, inay markaasi soo caawiyaan. Waxyaalaha qaybta ka ah in dadkeenu xanuunsaana in dalkan mataqaanaa dadka keenaya ama kuwa iibsanaya in la iska daayo jaadka bahalka la yidhaahdo, in dadkeena iska daayaan, waayo halis buu ku hayaa caafimaadkoodu, halis ku hayaa dhaqaalahoodu, halis ku hayaa noloshoodu, halis ku hayaa magaalooyinkoodu qashin midho ka dhigay. Marka dadkana waan ku boorinayaa runtii inay iska daayaan runtii jaadkaas runtii dad fara badan fara badan ku keenay maarata inay dhimarka ka xanuunsadaan. Shanta inana dhalinyarada ee safraya, Ilaahay waxaan ugu baryayaa safarka in Alla u fududsho, in Ilaahay u dhib yareeyo, in Ilaahay ku nabadgeeyo magaalada Berbera nabad. Dabeetana insha Allahu tacaala ururkeennuna uu soo bandhigo marka aynu qaadhaan ka ururno safarkiinaasi intuu qaadhaan soo ururiyey, idina markaa u joogtaan dadkii masaakiinta ahaa oo qaadhaankii la soo ururiyey la siinayo, wax loogu qabanayo, dawadii gaadhayso. Markaasaa ogaanaysaan dhididkii iyo tacabkii idinku dhacay inuu wax taray. Dadka reer Hargeysa, insha Allah markaynu waddooyinkeenna samaysano, halkii baaskiiladu maraysay samaysano, baabuurta badan wuu iska dayn, deegaankii bay naga baabi'inayaan. Marka in dadkuna baaskiilad iska wada kaxaystaan. Afartan ina dhalinyarada Hargeysa sii joogay maaragtay waxay horseedayaan kacaan isbedel oo maaragtay in dadku baabuurta iska daayaan, oo maaragtay ninkaa Yamaniga ah ee isaguna maanta labadaa nina Yamanida ah ee iyaguna safar ka qayb qaadanaya. Yamanta iyo reer Somaliland waddada walaalaa weeyaan, baddaa yarunbaa kala qaybsa. Iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa, jazaaka Allah khayr. Waxaan rajaynayaa insha Allah marka qaadhaanka lasoo ururiyo inay iyagoo jooga shantooduba inaad dadkii gaadhsiisaan, dawadii wareejisaan, annagana noo yeedhaan, meelaha dadka lagu hayo dhimarka ka xanuunsanayana aad saacidaan. Oo runtii dhakhaatiir baana loo baahayay, waa in dhakhaatiir la keenaa. Dadka adduunka jooga haddaynu qaadhaankeena laba saddex dhakhtar ku keenno oo sanadkii laba saddex jeer u yimaado dadka oo eega oo baadha oo dawooyinka saxday u baahan yihiin oo qora, iyadana mataqaanaa waa in markaasi isugu darno diinta Ilaahay iyo Qur-aanka ku daweyno, dawadoodana ay helaan.
Saxaana uu dawadii saxdahay u qoro. Walaalayaal, safar salaama, safarka Allah idin fududsho. Berberaynu de insha Allahu tacala idinkoo Berbera gaadhi baa ina soo hadli doontaan. Marka dambe soo noqotaan Hargeysa idinku soo dhaweynaya, waa inoo Hargeysa soo noqodka insha Allahu tacaala, insha Allah. Berbera saaxiibkii Cidin iyo Cabdikariin xogayaha iyo maayir ku-xigeenkiina inay soo dhaweeyaan dhalinyarada ilaa kowd iyo xoogaha labada meelahaasi ku soo beegayiin Berbere in la soo dhaweeyaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Safar salaama. Dee xubnaha ururkana aad iyo aad baan maaragtay idinku ducaynayaa, safar khayr qabaan idiin rajaynaya. Dee waa kowd iyo barka ilaa labada oynu soo wada hadallo idinkoo nabad tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.